Waxaanu xilka ka qaadanaa guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo oo magaceedu yahay Sahra Cabdi Xirsi. Waxa aanu shaqooyinkii ay hagratay oo ay qaban weydeyna aanu u dooranno xubno jeedo xilka qaadis. Waxaanu halkan isugu nimi ururkii haweenka SSC Khaatumo. Waxaanu xilka ka qaadanaa guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo oo magaceedu yahay Sahra Cabdi Xirsi. Waxa aanu xilka kaga qaadanaa xubnaha halkan ku xusan 25 samaysay ku takrifal awoodeed oo ururka dhexdiisa, in ay samaysay ku takrifal hanti oo uu leeyahay ururku ama ururka dhexdiisa iyo xafiisyadii, lacagihii ururku ay lahaayeen oo ay takrifal ku samaysay. Waxa weeyaan waxaa lagu soo eedeeyey oo aanu xilka kaga qaadnay wada shaqayn la'aan aysan ururkii la shaqaynayn, ay kooxaysi ay samaysay oo ay ururkii inay kala kooxaysato, shaqsi shaqsina ay u kala xaddo oo ay u kala furfurto ururkii, intii badnaydna ay bannaanka isaga saartay. Waxaanu kaga codaynay ama aanu xilka kaga qaadnay 25-ka xubno. Ujeedo xilka qaadis. Waxaanu halkan isugu nimi ururkii haweenka SSC Khaatumo. Waxaanu xilka ka qaadanaa guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo oo magaceedu yahay Sahra Cabdi Xirsi. Waxa aanu xilka kaga qaadanaa xubnaha halkan ku xusan 25 xubnood oo ka mida ururkii haweenka SSC Khaatumo. Markii horena codkii ay ku timi uu ahaa 16 cod oo ay ku soo baxday, haddana xilka ay kaga qaadayaan 25 xubnood oo ururka haweenka ka mida. Waxa weeyaan waxaanu xilka uga qaadanaa sababo jiro awgood ama khaladaado ay ka gashay ururka. Waxa weeyaan khaladaadada ay ka gashay ururka ama deegaankii iyo bulshadii loo doortay dhexdeeda, waxa weeyaan inaysan la shaqayn lahayn ku lahayn dowladdii SSC Khaatumo oo inta badan aanu usoo dhimanay una soo dhaawacanay. Waxa ay gacansaar la leedahay dowlado ka baxsan aan ahayn SSC Khaatumo. Markii horena ahaan jirtay wasiirad ka tirsan Puntland, iminkana gacanqaado la leh dowlado kale oo aan ahayn SSC. Waxaanu xilka kaga qaadnay 25-ka xubnood. Waxaanu uga qaadnay xilka in aysan khaladaado badan oo ay ka gashay ururka iyo bulshada SSC Khaatumo. Waxa aanu halkaa kaga qaadnay xilka 25-ka xubnood oo halkaa ku xusan, magacoodu halkaa ku xusan yahay. Waxaa lagu soo eedeeyey qodobada halkan ku xusan oo muujinaya ama caddaynaya khaladaadka ay ka gashay ururka haweenka iyo bulshadii ay u haysay xilkaa. Waxa weeyaan qodobada waxaa ka mida in ay samaysay ku takrifal awoodeed oo ururka dhexdiisa, in ay samaysay ku takrifal hanti oo uu leeyahay ururku ama ururka dhexdiisa iyo xafiisyadii, lacagihii ururku ay lahaayeen oo ay takrifal ku samaysay. Waxa weeyaan waxaa lagu soo eedeeyey oo aanu xilka kaga qaadnay wada shaqayn la'aan aysan ururkii la shaqaynayn, ay kooxaysi ay samaysay oo ay ururkii inay kala kooxaysato, shaqsi shaqsina ay u kala xaddo oo ay u kala furfurto ururkii, intii badnaydna ay bannaanka isaga saartay. Waxaanu kaga codaynay ama aanu xilka kaga qaadnay 25-ka xubnood oo isku raacay, markii horena aanu ugu codaynay 16 xubnood. Waxa weeyaan khaladaadada ay ka gashay ururka inaysan la shaqaynayn dowladdii iyo bulshadii midna, ay gacanqaado fara badan la leedahay dowlado kale oo aan qusayn deegaamadan iyo SSC toonna, in ay maxaan dhahayey ay ururkii kala furfurtay, ay u kala furfurtay qabiilooyin iyo reero iyo qof danaysi ama qof jeclaysi ay u kala qaadqaaday ururkii. Waxa ay khaladaadada ay gashay ka mida in aysan ururkii sidii aanu u doorannay aysan noogu hagar bixin. Ururkaasi uu jiray 6 iyo 9 bilood oo 9-kaa bilood waxa shaqo ah.
Oo muuqata oo la taaban karo oo ay qabatay aysan jirin, ama wixii aanu u doorannay oo aanu ugu codaynay uusan halka kan ka muuqan ama aanan ka arag dadaalkiisa ama shaqadiisa. Waxaanu xilka kaga qaadnay in aanu horumarka SSC ama bulshadayada aanu u doorannay oo ay hagratay aanu annagu horumarino, shaqooyinkii ay hagratay oo ay qaban weydayna aanu u dooranno xubno, aanu ku shaqayno xubnaha yagii meesha joogay. Waxa aanu codsananaa dowladdayada sharafta leh iyo aanu ka codsananaa bulshadayadaba in ay nagula shaqeeyaan qof kasta oo ka soo horjeeda arrimaha SSC ama dowladdayada ama bulshadayada ka soo horjeeda in ay gacan bira nagula qabtaan. Aanu sidaa aanu guddoomiyahayaga u casilay oo aanu uga saarnay ururka oo aanu bannaanka isaga saarnay ugana codaynay, ay dowladdayadu gacan nagu siiso baanu aada iyo aada u codsananaa. Waxa aanu aada u codsanaynaa bulshadayadu inay nagula shaqayso sida aanu ugu dadaalano, cid kasta oo dantooda iyo hawsheeda ee ku jirtana ay garab istaagaan. Waxaa jira in xubno dad bulsho badan oo dhiban oo magaaladan dhibaato badan ay soo martay, Sahrana aysan waxba ka ogeyn ama guddoomiyahaasi uusan waxba ka ogeyn, arrimahaasoo dhanna ay khalado fara badan ka gashay, dhaawacyadeediioo yaalla, maxaan dhahayey, bulshadayadiioo dayacan, magaaladayadiioo burbursan, in ay mar walba ay tagto oo ay aado dhul aan qusayn, annaga danina noogu jirin, dowladdayaduna aysan ka shaqayn, in ay ku baxdo safare aan lala ogeyn oo qodobada qodobka annagoo u cuskanana qodobka 15aad oo ku xusan halka kan ay samaysay 95 casho qofku haddii uu ka maqnaado ururka ama uu ka maqnaado deegaanka fasax la'aan.
Ujeeddo xilka qaadis guddoomiyaha iyagii hore Saarakiin Cabdi Xirsi aanu caawa halkan xilka kaga qaadano, aanu 25 xubnood oo ururka haweenka oo 45-kii ka mid ah ay kala noqdeen kalsoonidii Saare Cabdi Xirsi. Sahar waxay keentay kooxaysi, Sahar waxay keentay qolomaa tahay, Sahar waxay keentay nin tegayna uma baahni, nin joogana warkiisa ma rabo. Sahar waxay keentay annagu urur haween baanu nahay, 45 xubnood baan nahay, doorashaanu galnay, 16 xubnood bay ku soo baxday, 16 xubnood.
Bismillah, bismillah. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay baan mahadinaynaa. Halkan waxaa caawa isugu yimid ururkii haweenka reer SSC. Ujeeddada aanu isugu nimidna dee horaa loo sharaxayo, waa xilka qaadista guddoomiyaha gabadhii shalayta aanu dooranay haldheeriga ku soo baxday oo ku shaqayn weyday xilkeedii oo gabtay oo dadkii mataqaanaa kooxaysi iyo qabiilaysi iyo waxaan loo baahnayn meeshii la timid. 9 biloodna lagu waday hawshaa, 9 oo aan ka tallaabsan weynay oo madaxiiyo mijaha isugu kaya xidhay, ayaanu go'aansanay inaanu ka qaadnay xilkii, because geed naga baxay ma aha, geed naga baxay ma aha, waa qof bini aadmi ah. Qofka bini aadmigana wixii loo doortay hadduu mataqaanaa xilkaa gudan waayo, dee waa la iska dhaqaajinaya, soo maaha? Marka hadalka waa la yidhi, waana la iga dambayn doonaa. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga khilaafaadka, waxaan mataqaanaa aanu ka shaqayn weynay oo mataqaanaa madaxiyo minjaha la isugu kaya xidhay dee gabadha oo tidhi madaxa iyo minjaha mid walba waa.
Waxaan caawa halka isugu nimi in aan ka codayno guddoomiyihii ururka haweenka Sahra, oo ugu talagalnay in aanu Sahra maanta halkaa ku kala tagno, waayo Sahri waxay ahayd hogaamiye barigii hore annagu aan dooranay, 16 xubnoodna aan ku dooranay. Maantana waxaan ku ridnay codkaa 25 ah baanu gabdhood baan ku taagannahay. Codkaa 25-ka waxaan ugu ridnay Sahre horu socod waa diiday, waa diiday inay hore u socoto, corruption, iska horkeen ururkiiya, shaqayn ay ururkii la shaqayn weyday, xukuumadda iyo ururka isu geyn weyday. Marka waxaan tala saar waxaan ugu ku talagalnay macaawa inaan Sahra 25-ka ayaa xubnood ka codayno.